Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walbo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan oo idinkaga imaanaya Somali Cable Studios magaalada tan London ayaa xagga tabinta waxaa door anigoo Cabsaa Qaadin Geedi. Qodobada warka ugu doorkoran idiin hayna ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo doonaysa inay kala hadasho doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadkan 2016-ka. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho, xaruntu ah dalka Soomaaliya, ay tahay magaalo u dhexeyso guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dadweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa iyagu waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen dibdhaca ku yimid hanaanka ama diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa iyagu waxa ay ka shaqeynayaan sidii ay oga dhaadhicin lahaayeen oday dhaqameedyadii dhowaan ku gacan seeray inay ka qayb galaan shirka la doonayo in loogu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay dhowaan ka hor yimaadeen amaba ay diideen in ay ka qayb galaan shirkaasi lagu qabanayo magaalada Jowhar. Waagaag daawal, intaasi waxa ay ahaayeen qodobadii warku u doorka roonaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qadar yaro adeega bulshada ah. Qadarkaas adeega bulshada halkaad ka daawanaysaan waa Somali Cable Studios magaalada tan London. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkiyo baahsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo doonaysa inay kala hadlaan hanaanka doorashooyinka ka dhici doona dalka Soomaaliya. Mar uu soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayuu hadalkaasi sheegay. Warkan ayaa waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey ayaa ka hadlay shirarka ka socda magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kuwaasoo looga hadlayo sidii dowladda Puntland ay u qaadan lahayd nidaamka 4.5 oo ay hore u diiday, xilli uu maanta soo gaaray Boosaaso. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inaan wax guula laga gaarin shirarkaasi, welina ay dowladda Puntland ay taagan tahay mowqifkeedii ahaa in habdeegaan lagu soo xulo doorashada Soomaaliya ee ka dhacaysa sanadkan aynu ku guda jirno.
Runtii waad ka warhaysaanoo de prime ministerkii iyo wafdi ballaadhan oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira baryahanba way ay joogeen Garow, way joogeen, shirarkuna waa socdaan. Sidii horeyba Puntland ay u tidhi 4.5-ka, sidii ay u diiday yuunbay ilaa imika tahay, laakiin marnaba dowladdu ma odhan wada hadalka albaabadu waa xidhan yihiin. Weli albaabadayeedu waa furan yihiin mar walba. Furitaankii albaabada uunbay dowladda federaalkuna maanta ku timaaday oo ku timi oo ku joogtaa lagu wada hadlaya. Waxay la tahay Puntland marnaba ma aanay odhanin waa ka baxnay soomaalinimadii ama gaar isutaag iyo waxba may odhan. Annagoo dowladda federaalka taageersan, islamarkaa xubinka ah weliba muhiima, waxay la tahay dee baahida iyo rabitaanka ummadda shacabka reer Puntlandna isna waa meeshiisa. Dii yacni dantu waxay reer Puntland ugu jirto ee ummadda Soomaaliyeed ugu jirto, marnaba anagu Puntland ma diidana. Sababtaanu nidhi albaabadayadu waa furan yihiina waa taa, welina waa wada socotaa. Wax lagu heshiiyeyna ilaa iyo imika haba yaraatee ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey waxa uu sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira Puntland iyo sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Abaaraha runtii dalku de sidii unbuu u kulul yahay, roobna muusan da'iin. Markii aan halkan imi waan xusuusnahay 78 tuulo yunbaa noo magacawnaa. Maanta waxay marayaan 275 aag oo u baahan mid waliba biyo, xooluhuna baadna u baahan yihiin daawo iyo calaf iyo nafaqayn. Yacni haddana runtii goobihii ugu dambeeyey laga yimi waxaa la sheegayaa in yacni tamartii yaraatay, dhimashadii xooluhu bilaabeen. Shalayto ninka undersecretary-ga humanitarianka u qaabilsan waa uu yimi dalka, Peter de Clercq, waana la shiray. Qaybtooda waa ay qaadanayaan, laakiin qaybtii innaga ahayd, yacni shicibka, waxaad moodaa inay meeshii runtii ka maqan tahay. Maantoo kalena waa laysu kici jiray, waana laystaageeri jiray. Dowladdu intii tamarteed ahayd way samaysay runtii.
165,000 oo horena way bixisay, welina waxay la diyaar tahay in iskudubaridka iyo bixinta labadaba iyadaa ka mas-uula, waana ku hawlantahay, waa ku foogan tahay insha Allah.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey waxa uu ka hadlay adkeynta ammaanka guud iyo sidii loo taakulayn lahaa ciidamada dowladda Puntland.
Waad la socotaanoo dee dalku dagaal buu galay. Haddii uu dagaal galayna waxay la tahay in soo dhoweynta wanaagsan ee aadna siiseen, na tusteen, waxaa la yidhi reerka wadeeca alla waxaa loogu daree in yacni loogu daro in ciidamada taakuladoodiina aan ka wada shaqayno.
Safarka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Cumar Camey ee Boosaaso ayaa ka duwan safaradii hore uu ku imaan jiray Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho ay tahay caasimad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u dhexaysa. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheenna Kiin Cumar Makaraan.
Kulan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho qaar ka mida odayaasha Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen kulankooda in magaalada Muqdisho ay tahay meeli ka dhexeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aysan dad gaara ay si gaara u lahayn magaalada Muqdisho. Dhammaan odayaashii kulan ka soo qayb galay ayaa waxa ay tilmaameen in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, lana doonayo dowladda Soomaaliya ay sameyso sharci lagu maamuusayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mida odayaashii kulan ka soo qayb galay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan magaalada Muqdisho.
Soomaali way kala irdhowdo, way kala tagtay, welina way kala laalaadaa, waa kala maqan tahay. Hantigii iyo dhulkii iyo guryihii la kala qabsada 25 sano, 26 sano ka hor weli la iskuma celin, wayna taagan tahay. Sidaa darteed waxaa u habboon in dib u heshiisiin la sameeyo oo gobolka la dhigo gogol dib u heshiisiin ah oo hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed iyo culimada iyo waxgaradku ay ka qayb galaan, la xisaabtamo, wixii maqan la isku celiyo, Soomaali la isku hayo, Soomaali la isku hayo, Soomaali noqoto. Muqdisho ayay ka bilaabanaysaa iyo caasimadda. Caasimaddii haddii la kala sheegto, wuxuu yidhi lababa isa saare, laba weli isma saarin buu yidhi.
Ilmo ka yidhaahdo halkan waxaan ka hadlayno waa dowladnimo iyo nidaam. Markii la yidhaahdo gobolka Banaadir ha laga hadlo, waxaa soo hoos gelaysa in laga hadlo dowladnimada, maxaa yeelay dastuurka qabyada ee maanta Soomaaliya ku wada joogto ee dowladda federaalka ay ku shaqayso ayay ku xusan tahay magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir qaabka la rabo in loola dhaqmo ama uu noqdo. Mar hadday sidaas tahay, waxaan is leeyahay in qabiil gooniyihii isxijiyaana meesha kuma jirto, in jufo kasii gooniyihii isxijisaana meesha kuma jirtaan is leeyahay. Dastuurka qabyada waxaa ku qoran gobolka Banaadir inuu maqaam gooniyi yeelanayo, lagana sugayo inay soo saaraan baarlamaanka federaalka ee kalfadhigii u dambeeyey isugu imaan doona.
Kulankay iskugu yimaadeen odayaasha Soomaaliyeed ayaa gabagabadooda waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ku aadanaa odayaasha iyo rabitaankooda ku aadan waqtigani, waxaana warbaahinta u aqriyay Cumar Xaaji Xasan Dhegdheera oo kulanka soo qabanqaabiyey.
Kow, in beesha Hawiye ee horseed u noqoto dib u heshiisiin, nabad ku wada noolaasho ummadda Soomaaliyeed ee degan caasimadda, kana fogaato wax kasta oo dhaawici kara soo noolaynta sharafta, soo noqoshada, wadadegga, walaaltinimada qiimeyn kara ay ka fogaato wax kasta oo keeni kara dowlad iyo shacbi iyo ummad. Inta waxaan ka codsaynaa in laga fogaado. In baarlamaanka federaalka Soomaaliya si deg deg ah oo ugu dhaqaaqo dejinta sharciga maqaamka caasimadda Muqdisho si loo dardargeliyo Dib u heshiisiin ummaddu iyo federaaleynta dalku ee Soomaaliya dhammaantood oo caasimadda Muqdisho ka tahay madaxii wax walba hagaaya waa baarlamaanka. Waxaan mar labaad ka codsaynaa arrintaasi kalfadhiga koowaad ee soo socda inay noqoto ajendaha ugu horreeya.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Warbixin ku saabsan ganacsatada yaryar ee garabratada ayaa waxa ay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Halkani waa mid ka mid a suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Waa goob inta badan mashquula, taasoo ay usoo tukaamaysi tagaan dadyow fara badan. Jawiga xilliga aanu booqanay ayaa waxa uu ahaa sidan. Waxay indhahaagu qabanayaan marka laga yimaado dadyowga iyagu leh ganacsiyada waaweyn u furan yihiin meheraduhu, qaar kale oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ku ganacsada gaadhi gacan, iyadoo aad dareemaysid runtii midicda iyo rafaadka ay u soo badheedheen si ay u maareeyaan noloshooda. Ibraahim Macalin Mustaf waa qof waayeela, waxa uu gaadhi gacan ku iibiya roodhida, waxaanu nooga sheekeeyey shaqadiisa uu hadda hayo.
Anigu rootileeyanahay, foornaleeyanahay, ma fahamti? An magacay Ibraahim Macalin Mustafa lidhahaa. Ee tabeelaha ka soo qaaday rootigan, waa soo gatay, lacagaa ka soo bixi, macaasha ka raadiyo hadduu Ilaahay admo. Maasha Allah, macaashkayna waa ka helaa, insha Allah, macaashkayna waa ka helaa.
Ganacsigaagan xillimaad bilowday?
Habeenkii la dubaa ilaa 9.
Xillimaad bilowday waqtiga?
4 sac habeenimo, 4 sac habeenimo ilaa subaxdii, ilaa subaxdii waa ganacsana insha Allah. Rootigaa samaynaya, subaxdiina waa soo qaata, waa ka ganacsana.
Subax habeenkii baad bilowdaa, xillimaad ka rawaxdaa?
Subaxdii 2 sac.
Ayaad soo gashaa?
Haa, 2 sac 5 sac waa ka tagaa.
Ka rawaxdaa? Waxaan arkaa inaad kooryoon aad ku ganacsanaysid.
Haa.
Kooryoonka maadaa iskale mise waa kugu?
Foornada anaa iska leh.
Kooryoonka.
Foornada anaa iska leh, kul gaari gacanka anaa leh, ma aragtay, rootiga anaa leh.
Waa tahay, ma taqaantaa lacagta kaa soo gasha waqti?
Alxamdulilah, nolol maalmeedka lacag zaayid eh ma jirto, laakiin alxamdulilah nolol maalmeed waa ka helaa, nolol maalmeed waa ka helaa.
Marmarka qaar khasaara maku soo gaadha?
Waa jirta, mar khasaare soo gaarta waa jirta, marna waa la faa'iida. Suuqley waa isaba suwaaya, suuqley waa isaba suwaaya.
Noloshaada?
Alxamdulilah, waa ka maareeya aad iyo aad.
Kuma eka ganacsigani sida oo kale ragga. Waa tan Maamo Qaali Cabdilaahi oo sharaxaysa ganacsiga.
Waxaan gadaa baatigan. Subaxi waa imaanaa, marmar suuqa waa aad buu isaga liitaa hadda ayaamahan dambe, ma fiicino. Marmar Ilaahaano wax naga siiyo oo maaragtay meeshaanaan biilkii irsaaqada ka raadsanaa. Marka hadda Ilaahay baa nagu irsaaqa meeshaan.
Xillimaad bilowday shaqadan aad hayso?
Wallaahi waxaan bilaabay shaqadan ilaa iyo waagii Shariif la doortay, ilaa hadda, ilaa adeysaan ku jiraa. Shariif waagii la doortaan bilaabay, ilaa hadda waa ku jiraa, marba si ay ahaataba. Hadda alxaasil baatigaanaan ku dameeyey.
Bal waxaad nooga sheekaysaa suuqu siduu kugu yahay, maalmaha qaar hoosu dhacma, bal xaalkaa nooga sheekay.
Wallaahi maalmaha qaar waaba nala cayriyaa, meelaan wax ku gadana ma haysano, qoraxdaanaan taaganahay laamigan oo alaabta nalaga buriyaa oo nala cayrshaa. Mar waa kana waa iska joognaa, maalinba waa si hadda suuq waa u samir, inaad u samirtaa roonood iska dhex joogto, saas waaye suuq.
Caruur baad ku biishataa?
Haa, ilmaha ku biilaa, iskoolaan ka dhiganaa, ilmaha ku biilanaa, waa joognaa.
Mise caruur baa kuu jooga?
9 baa ii joogta, Ilaahay u joogta.
Sagaalku dhammaantoodba halkan aad ka biilisaa?
Wax iga maqan iyo wax joogaba intaan ka biilaa.
Iskuulley ku dhigtaa?
Iskuulley ii dhigtaa, qaar baa jaamacada dhigta, qaarba si waayo. Intaan keliya wax laguma beeli kara, Ilaahay unbaa irsaaqadiisa way furantaha, Ilaahay unbaa na irsaaqa, laakiin hadda camalkayga aniga kan waa.
Intii aanan bilaabin ganacsigan waxaan ka shaqayn jiray dhismaha. Hadda waan isbedelay, waan ku faraxsanay ganacsigaan hayo. Waxaa sidaasi ii sheegay Naaji Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa ganacsatada iyagu ku ganacsada gaadhi gacanka.
Waxaan halkan ku gadaa dharkaas iyo baatiyaal bacweyne ah. Waxaan bilaabay shaqadan haddeer teemka ay tahay 2 sano iyo waxoogaa aan ku joogaa suuqan.
Suuqa Xamarweyne aad iyo aad aan u garanaya qaabka loo dhaqmay iyo qaabka loola shaqaystaba. Laakiin waqtigii hore iyo waqtigan haddeer isku mid maaha. Suuqa maanta say u taagan tahay midhaa waxaad ka tegeysaa mar qaarkiis adoo waxba gadan.
Haye, waqtigii aad bilowday?
Ilaa haddeer isku mid maaha. Waqtigii hore waa fiicnaa suuq, laakiin hadda waxa waaye suuqa jaani cirib meel uusan dhigi ilaa haddeer ma sheegi karo.
Intii aad ku ganacsanaysay gaari gacankan ka hor maxaad ka shaqayn jirtay?
Intii gaargacankan aan ka ganacsan kadib waxaan ka shaqay jiray, asalkeyga hore waxaan ahaa jiray nin oo dhisme iska raaci jiray. Kadibna badeecadana ganacsadaan iska bilaabay suuqa ilaa haddeer, laakiin wax lagu keeno ma jirto, suuqana wax lagu waayo ma jirto.
Mar kale waa tan mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo ku ganacsata gaari gacan, iyadoo ka hadlaysa dareenkeeda ayaa waxa ay sheegtay.
Iska wadwadnaa, markaan shaqadaan bognana waa iska hoyaadnaa, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Marna waa iska wadnaa, marna waa iska daynaa. Ka Ilaahay wuxuu nagu nimceeyaan iska cunaa, waxba kama helno. Baatigan marna waxbaa laga helaa, marna baati waa laga helaa, alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin.
Qof dumara baa too dabadu soo baxday.
Sax.
Macnaha dareen sidee ayaad kala kulantay intii aad shaqadan haysay?
Shaqada marna waa dhibaato waa la arka, laakiin wax hadda na dhibaateeye ma arag. Laamigan qoraxdana iska joognaa, waa ka sikanaa markii baabuur soo maro, waxna waa ka helnaa, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin. Marna waa nala buuriyaa, marna waa iska joognaa.
Ma ku faraxsan tahay hadda hawsha aad hayso?
Haa, alxamdulilah, waa ku faraxsanaa, Ilaahay mahadiis.
Haddiiba aad ku ogeyd magaalada Muqdisho ganacsiyo waaweyn oo lafdhabar u ah kaalinta dhaqan dhaqaale, waxaa muddooyinkii u dambeeyey iisa soo tarayay ganacsiga sidan oo kalea ee dadku ay ku ganacsadaan gaari gacanka. Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayey amniga gobolka Hiiraan oo uu kasoo qaybgalay wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Warkan ayaa waxaa Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Kulankan oo looga hadlayay amniga gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, kuwa dowladda iyo odayaasha dhaqanka Beledweyne. Taliyaha ciidanka AMISOM ee Sector 4, Kornel Cabdow, iyo qaar kale oo ka tirsan ciidanka AMISOM ayaa waxa ay ka hadleen amniga gobolka iyo sida looga shaqayn karo.
Taasoo ah in magaaladani ninka hub haysta iyuu haystaa ma cadow mise walaalkii, taa aan kala garanno. Haddii cadow tahay, meelaha loo tilmaamay cadowyadii baa jooga, waan la dagaaltamaynaa, annaguna waan la joognaa. Wixii ka maqan waa la siin, ciidan waa lagu biirin ninkii culays haysta. Laakiin halkan baan ku haysan qoryahan, waa ka jaarkayga, waxaan iska egay, taa lama yeelay.
Waxa oo dhan ninkii nii dan tahay, anagu reeraaga ciyaalkaygu naga dambeeyaan, laakiin ninkii nii dan tahay maalin kasta qorigii qofka sita ma kala garanayno inuu Shabaab yahay, inuu maxay kala dariiqa mara bal inuu sidee Balaweyn haddana loogu faani oo ay nabad tahay loo odhan, sidee airportka loo tagi, sidee ciyaal iskoolka u tagi loo tagi doonaa. Arrintaa uu sheegaya oo kulaabku sheegayay waa arrin annaga naga soo goday, waayo annaga sharaf dari baan yaa kala kulmaynaa. Balaweyn ba dad lagu laayay, Amisoonta ceeb ku tahayba, waa ceeb bay nagu tahay, waa in arrintaa dhex galo. Sidaa uu sheegayay kuleelku, qorshahan waa kii dhowr goor baa dib loo dhigay, loo dhigay, loo dhigay, laakiin imika wixii ka dambeeya 48-ka saacadood iyo imikadan ba haddaad qaraar na siisiin, annagu qorshaha ninkaan naga sugaynaa.
በከተማው አካባቢ ያለው የሰላም ሁኔታ አስጊ ስለሆነ ሁኔታው እናስተካክለው በሚል ተረዱ።
Waxaan ujeedka u weyno leenahay waxaa weeye magaalada dhexdeeda nabadgelyo la'aan baa ka jirta, dhibaatooyinaa ka jira, dhib badan baa ka jira. Sida aan nabad ugu dhiga lahayn aan ka wada hadalin way ajendaha anaga ugu ballaaran.
ይጠቅማል አይጠቅምም?
Ma ku saxsannahay, kuma saxsanin?
ከዛ ውጪ እናንተ የበለጠ ደግሞ ሀሳብ ማቅረብ ትችላላችሁ እንጂ ካላወጣችሁ በ48
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, isagoo sheegay in dadka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM.
Intaasu cidda ka suurtagelin waayo, cidda aan meelaha sheegaa wax geynaysa, ciddii intaasu wayna ka suurtagelin meelaha aan sheegaa cidda wax geynaysa, ciddaas 48 saac gudahood magaaladan amnigeeda tallaabaa laga qaada. Ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM tallaab ka qaada. Dadka waxaan hubaa hadda intiina aan iyan u yeernay timid wax kastoo wanaaga inaad u horraysiin, anigoo hubaa kuwa wasaqda hugano Kuwa mugaan u yeerina maqnaaday waa, laakiin adigu ay wax idila qabaan, wasaqdoodana ha ugnaadaan. Haddii anaga wasaq loola huga karo iyo xafiisyo duurka ka furaay, xafiisyo shabaaboo duurka ka furaay, haddii beledkan laga dhex furi karo, kadibna siliga agtiisa la meermeeri karo, hadda anaa isla joognaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xaflad si hees hore loo soo agaasimay oo loo sameeyey arday ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya qaybteeda dhakhaatiirta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan ayaa waxaa inoo soo diray wariyaheenna Aamine Cismaan Xasan.
Xalfadani ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay barashada kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Saxaawo Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waalidiin, hobollo iyo xubnaha guddiga sare ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxayna dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadda hambalyo iyo bogaadin dusha ay kaga tuureen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Ugu horeyn, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya Doctor Yaasiin Axmed Nuur oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin ku farxad badan, Jaamacadda Soomaaliyana aysan u furnayn aqoon keliya, balse ay shaqo abuuris ay u sameysay dhalinyarada Soomaaliyeed. 60% dhaqaatiirta qalinjibisayna ay yihiin haatan kuwo ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa aada xusid u mudan in oo wax lagu farxa ah oo lagu faani karo in dhakhaatiirta maalinka maanta qalin jebisay 60% ay shaqo haystaan oo subaxii ay shaqo u dareerayaan mushaariga. Qaar ka mid a dhakhaatiirtan isbitaallada ay wax ku barteen baa la haray, qaar ka mida waxaa la hari doonta jaamacadda. Taasi waxay ku tusaysaa oo daliil u tahay in kaalinta jaamacaddaani aysan ahayn keliya waxbarid, balse ay tahay shaqo abuurid.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Saxaawo Xasan Maxamed ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dareenkeeda la wadaagayso maamulka iyo dhaqaatiirta ka qalinjibisay Jaamacadda Soomaaliya, waxayna xustay in dhaqaatiirta ay yihiin hormuudka bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalintii qalinjibiyaasha, waa maalintiina, waa maalintii waalidiintiina, waa maalintii hawsha adag ee 6ta sane aad soo wadeen aad dhammayseen. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii jaamacadda, idinka, waalidiinta, qof walba oo ka qayb qaatay wuxuu ka qayb qaadanayaa waddanka inuu nabad noqdo, dadkana inuu adeeg caafimaad oo tayo leh la siiyo. Waad mahadsantihiin.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Ismaaciil Cali Siyaad ayaa waxa uu sheegay in dhaqaatiirta u soo baxday bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo aqoon leh kana soo bixi kara darajada ay ku dhex leeyihiin shacabka Soomaaliyeed.
Jaamacaddu waxay caddaynaysaa in ardadan ay aqoon, anshax ahaan iyo garaad ahaanba u qalmaan heerkooda aqooneed, ayna noqon doonaan kuwa ay ku faanta Jaamacadda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu idin siiyo caafimaad baaqi ah, inuu idiin fududeeyo waajibaadka howlaha caafimaadka ee waddanka u qaban doontiin, iyo inaad noqotiin kuwa bulshada Soomaaliyeed ay ku faanto anfacana. Waxaan idin xasuusinayaa inaad joogtaysin xiriirka aad la leedihiin Jaamacadda Soomaaliya oo ah your alma mater ama gurigiina labaad.
Qaar ka mid a ardayda ka qalinjibisay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Somali Cable. Waa kuwan qaarkood.
Maasha Allah, maanta waa maalin aad u faraxsanahay oo aan dhammaystay aniga asxaabteeda kale 6 sano oo heerka koowaad ee caafimaadka ah.
Aad ugu faraxsannahay maadaama maanta ay qalinjebinteena tahay.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay 6 sano kadib maanta inay noqoto maalintii aan qalin jebinaya, insha Allahu tacaala.
Maadaama aan aho hooyo Soomaaliyeed, ilmahaygii anoo qalin jibinayna ay garab taagan yihiin, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta halkan inaan ka muujiyo dareenkayga ah inaan maanta ahay dhakhtarad qalin jibisay.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Duqa magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sameeyey amaba uu magacaabay maamul cusub degmada Goofguud ee gobolka Baay. Warkan ayaa degmada Baydhabo waxaa inooga soo diray wariyaheena Aadan Xasan Cusmaan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa maamul cusub u magacaabay deegaanka Goofguduud Buurey oo qiyaastii 25 kilomitir kaga beegan dhanka bari ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulkan cusub oo maanta la geeyey deegaanka Goofguduud ayaa lagu wadaa inuu ka howlgalo deegaankaasi Goofguduud ee hoos imaanaya degmada Baydhabo, kadib markii wafdi uu horkacayo duqa magaalada Baydhabo ay gaareen deegaanka Goofguduud. Waxaa goobta ku soo dhoweeyey shacabweyne aad u fara badan, waxa uuna sidoo kale kormeeray duqa magaalada Baydhabo qaybo fara badan oo deegaanka Goofguduud ka tirsan, haba u badnaatee qaybaha adeegyada bulshada ee deegaankaasi. Intaa kadib waxaa mas-uuliyiintii uu horkacayay duqa magaalada Baydhabo ay warbaahinta kula hadleen gudaha deegaanka Goofguduud, ayagoona shacabka ku dhaqan deegaankaasi ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulkan cusub oo maamulka degmada Baydhabo usoo magacaabay deegaanka Goofguduud oo hoos imaanaya degmada Baydhabo.
Walisin ku codsadaan iniisin la shaqaytaan maamulka arlaadun lisheen isin oo raalle raallahaada ini suruntin. Haddii doogay walyarkoo kuleel isin argaasegna dhibaato ma eh, isin lisin badbaadi fadan Ilaahay badbaadi le, laakiin lafahankiina badbaadsantaan, shacabka siin kudaba noolna isin badbaadidaan. Intaasu wala ujeedadan eh horumar inii deertan, ini dadka kale la tartantan, ini awlaadiin walbarsataan, ini deegaanka usan nagadu tuulo la inhaana degmo nagada meel raaisu gobol nagada hor andareer u dhufaday. Haddii maalin kasta dagaal iyo dhibaato iyo burbur un horseena dadki deganay una ena un horseeno dhibaato mar walba una kasuubin hol horumar bu una suubi wayna dhibaatada yeelata. Marka raallahaada eed iyada mahadsantiin.
Mayla faday inay la shagaytan dadka ciidamada intarooga oon sheegdan aduuka ka dareer sheegdan isin wal kuga wada maysan leh shacaba ay tin shacabna waliba waa dad gorigaba mala dagaalmo, laakiin inay kala shagaytan dhana amniga taleefanayaal horumar deer. Haddii isin taleefanka darkoon misidaan darkorta dad badan oo al-shabaabkan shagaya roogan dad farmiini una dhaafni gudbiyaa roog, laakiin hibilow meeraan dadkintiroogan oo ku ogaalsan dadan dhihin sheegan, laakiin haddii unan qofata bar tilmaamaysan go'aankayna ma eh may siin sheegane maamulaan waliba nolol ma jarta. Haddii meelo maamulan jarna lamaadan kuri yaryarka taas baal surin hora jarta haddii isqobsadan uma shal reebaso on adaalad falaaso oo waliba waa sharag waafajaaso wal adi gardoran lankan walaalkaa ku gardoranta kurooga raasiman jarn malka noolaad kor meeliya.
Deegaankaasiis ogti may ba muddo 8 sano ee Al-Shabaab haysaday dhibaatada iyo borobalaan badan ka jarmay boo dareema korna unataas ogna madalisin adowgalisin ku xureeyay yaa haddan may fadaan maamul adowgiisin bedel oo asli weysan sin sheegni isin insha Allah may fadaan maara maamulka la shaqaytaan fadaan insha Allah. Walaala wala cabashaysan qabtan maamulkan gudbiisatan un deegaanka may fadaan hormariyna isbitaalan suubi, iskoolan suubi, biyooshii maarne walbadan laka bedela, caafimaadkii walbadan laka bedela fadaan insha Allah. Marka maamulkan may kala dadaalmaan iyo wada shaqayn weeldhadan khilaaf iyo maarne khilaaf walma sheegin ogtin maamulka oo hadda lahaa magacaaway may kala dadaalmaane iyo wada shaqayn fayl weeldhadan, shacabkana maalin wada shaqayn fayl weeldhadan, dhationa wada shaqayn fayl weeldhadan fadaan insha Allah. Maamul iskhilaafsan may boon raallama kanagadaana may bod maaran dul qaado doon maamul may fadaan iskiirin oo meeloniisa jeeda oo muddo maarna in midaysano maarna horumarsha in midaysan yoo bilaariya fadaan insha Allah. Isin may fadaan taas nila qaadan maamulka wal allaala wali maarna cabashi iyo maarna dhibaato eh aws maarna deegaanka qobod mayba insha Allah uni wakiilsinka eh, laakiin isin shacbaha ma sin ku faanahay in maamulka la shaqeeyo insha Allah.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Dadweyne kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa iyagu waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen hakadkii ku yimid diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warkan ayaa waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyaheenna Qadar Cabdirasaaq Saleebaan Hanad.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo TV-ga Somali Cable mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan go'aanka ay sida wadajirka u soo saareen golayaasha qaranka, komishanka doorashooyinka, xisbiyada Kulmiye UCID oo isla qaatay in la joojiyo diiwaangelinta ka socotay gobolada Somaliland, iyadoo ay go'aankaasina uu qaadacay xisbiga Wadani. Waxaana dadweynaha hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Laga hadlayo maanta waxaa fiican in la dhulka la dhigto wixii diiwaangelinta in dhulka la dhigto si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha tabaalaysan.
Haddaan ka hadlo diiwaangelinta la hakiyey, anigu waan taageersan la hakiyo, waayo dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo bari aad u galbeed aad u aafeeyey, barina imika aad looga cabanay biyo la'aan. Dalka in loo jiro weeye. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay dadkan waa dadka codka ka doonaysa weeye oo dadkaas laakiin dadka hadday gaajo iyo halaad u dhintaan wax coda helaysa ma jirtaan. Madaxweynahana waa ku bogaadinaya arrinkaa isagaa.
Hakiyo diiwaangelinta, sababtoo ah waxaa la badbaadinayaa horta dunyada Ilaah baa badbaadiyey, waxaa la badbaadinayaa dadka.
Haddii aan taa dee la samayna, dee hadhow cid isdiiwaan gelisaba la heli maayo. Haddii xitaa iminka la geeyo, cid isdiiwaan gelisa la heli maayo.
Yaan la hakina dadka diiwaanku hagelintu ha socoto, waana dadka u baahnaya shacabka Somaliland, waana cod ka sugayn baan anagu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Noloshoodu halis bay ku jiraan. Waxaannu idin leenahay, waxa uurkiinna ku jiruunbaa afkiinna ka soo baxay. Waxaad jeclaydeen ayuunbaad tidhaahdeen, umaydaan eegin dadka jilicsan. Waxaa laydinka baahan yahay inta aa ku doodaysaan diiwaangelin iyo waxaan gacan Ilaahay ku maqan inaad dadka u gurmataan.
Ba'an ba'an dadkan waxa weeye waa dadka codka laga doonaya. Mar haddaan loo gurman markay jilicsan yihiin oo laga dhex ololayo, waa in loo gurmadaa. Way jilicsan yihiin, abaar ba'an baa haysa. Marka anugu waxaan leeyahay waxaan
Anigoo ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Burco, hakintaa diiwaangelinta la hakiyey ee loo shiray madaxdii qaranka u shireen, waxaan u aragnaa arrin warcan.
Dhuxul oo ku nool gobolka Togdheer. Waxaan ka hadlayaa gobolka Togdheer haddaanu nahay in diiwaangelinta la joojiyo muddo ilaa bisha Rabadaan kabacdiya dib loo dhigo hadday naftu gaadho.
Waxaa la yidhaha Cawil Nuur Siciid, waxaan joogaa Burco. Raalli baanu ka nahay in diiwaangelinta dib loo dhigo, waayo qof baktiyaya lama tirin karo. Maxaa la tiriyaa? Waa fidigaya isaga iyo wixii uu haystayba waa bakti.
Hakinta diiwaangelinta la joojiyey aad baan u soo dhaweynay, sababtoo ah maanta maalin wax la diiwaangeliya maaha dadka
Saameeyanoyna haystaan. Anigu waxaan u arkaa fikrad khaldan baan u arkaa. Doorasho ha la doorto, dad ha la galo, doorasho ha la galo, fikrad khaldan baan u arkaa.
Anigoo ah madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo dhaweynayaa hakinta la hakiyey diiwaangelinta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, tallaabada ay qaadeen. Xisbiga Wadanayna waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyagana ku daydaan oo ay tallaabada raacaan, sababtoo ay tahay waxay muujinayaan abaaraha xooggan ee ka taagan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annaga waxaan leenahay fikir kala soo jeediyey abaaraha loogu gurmanayo waa fikir fiican in haddii Ilaahay ka dhigay dadka loo gurmado oo la iskuleeyo.
Halka kan waxaan ka sheegayaa diiwaangelinta la hakiyey ee uu madaxweynaha iyo guurtida iyo labada gole iyo wasiirada iyo komisharku isla qaateen inaannu saboodhnay, inay wanaagsan tahay, inayna xaq ahayn dadkaagii oo bakhtiyaya oo waraaba cunayo oo haraad iyo gaajo u maranaya inaad ku dul kaambayn garayso oo.
Waxaan sax ahayn diiwaangelinta la joojiyey, waayo diiwaangelintu waxay ka soo qabsoontay gobollo badan. Haddii abaaro loo joojiyey, dee gobolladii ay ka soo qabsoontay diiwaangelintaba abaaru waa ka jireen. Maadaama ay ka jireen, in la yidhaahdo gobollada hadhena abaaraa ka jira, kuwii ay ka soo qabsoontayna dee burwaaqa ka jirtay, dee kamay jirin, abaaruhun baa ka jiray.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Somaliland ee guddoomiyaha ururka Bahweynta Nabadda ee gobolka Sool ayaa waxa ay baaq u dirtay xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga, si ay gurmud ula soo gaaraan dadku abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee goboladaasi. Guddoomiyaha ayaa codsigan waxa ay ku sheegtay in dadkaasi abaaruhu si ba'an u hayaan, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmud deg deg ah. Warkan ayaa wax magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inooga soo diray wariyaheenna Samiir Saciid Bile.
Gudoomiyaha ururka Bahweynta Nabadda ee gobolka Sool, Marwe Carfi Jaamaco, maanta warbaahinta la hadashay ayaa baaq u dirtay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha inay caawimo la soo gaadhaan dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku nool guud ahaan geyiga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Marwe Carfi Jaamac ayaa sidoo kale Ilaahay ka bariday inuu inoo shubo raxmaad kheyr qaba. Iyadoo arrimahaasi ka hadlasana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Bahweynta Nabadda iyo abaabulka iyo kicinta gobolka Sool, danta dadweynaha ku nool gobollada degmooyinka, dadweynaha ku nool gobollada Sool, Sanaag, Togdheer, Buuhoodle, Cayn, waxaanu leenahay wax adduunka yaalla wadaadada, waxaanu leenahay annagu wax dadka danyarta iyo masaakiinta aqalada ku baktiyaya. Annagu ma lihin bad, dayuurada gobol nooma soo degaan, ma lihin annagu dekeed. Dadku dowladda iyo maamulka dadweynuhu ha u sinaadeen, dadweynuhu ha maanta jira. Annaga horeyba noo haysatay xoogaa yar oo Lascaanood iyo aagi nawaaxigiisa mar helay, xoogaagii oo afka lagu dhuftay, cagtana lagu dhuftay, markiina la kala cuno lala tegey. Waa iyaguna waa barwaaqo, dadkii kalena waa baktiyaya. Af Soomaali maaha.
Gobolka Hargeysa wixii xaggaa ka xiga xoolahaa la masruufaa oo dadkaa la masruufaa, wixii xaggan ka soo xigana ee bari soo xigana lamaba oga. Xoolihii waa baktiyeen, abaarta, biyo la'aanta, cunto la'aanta, maalinkan maanta dawala'aanta waxaana haya Ilaah mooyaane cid u sheegan mayno. Haddaanan u sheeganayn baaba debise annagu Ilaah baanu u ashkatoorayna. Ilaaha waxna sii, Ilaahu ha nagu eegin, Ilaahu nina ha nagu eegin, Ilaahu dawlad ha nagu eegin, Ilaahu gaale ha nagu eegin, Ilaahu haayad ha nagu eegin. Ilaahu dartaa wax nagu sii, Rabbiyow dartaa wax nagu sii, Ilaahu dartaa wax nagu sii.
Geed harweyn nabadda waa lagu hirtaa, nabaddu waa horumar iyo hanaankii qarannimada, nabadda waa lagu hurdaa. Allahayow noo hibee, colaadana naga horjoog, awoodda adaa haye, gacmaha ku hoorsan.
Na gacmaha, aamiin. Ilaah Aamiin.
Kale waxaan lahaa. Colaadana huqiyo ciil, halyeyga la aasa iyo hilib waraabuhu cuniyo, dalkoo laga haajiriyo, shisheeye la hoos tagee, gacmaha loo hoorsadiyo halaag baa laga dhaxlaa.
Nacam.
Allahayow naga horjoog, nabadgelyada noo hibee, awooddaada haye, gacmaha ku hoorsane.
Ilaahowna ku hoorsanay.
Kale waxaan lahaa.
Ahey.
Laascaanooday harac qabow, magaalada aan ka helay haybadda iyo sharafta leh, hoygii daraawiishta iyo halyeygu ka beermaye, nabadda weyn loo halga.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascaanood.
Shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey beelaha dega deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland ayaa waxaa si kala duwan aragtiyo uga bixiyey dadka qaxootiga ah ee ku nool dalkaasi Kenya, gaar ahaan Dhadhaab. Warkan ayaa waxa wariyaheenna Maxamuud Awees Maxamuud.
Shirka lagu heshiisinayay beelaha dega gobollada Jubbada Hoose ayaa wuxuu ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sidoo kale qaar ka mid ah culimaudiinka iyo waxgaradka xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya ayaa siyaabo kala duwan aga warbixiyeen siday u arkaan shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Haddaba qaar ka mid ah culimaudiinka ayaa TV-ga Somali Cable aga warbixiyeen siday u arkaan shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. أن aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka ka socday maamulka Jubbaland. Ma garanaysaay meeshuu ku dhammaaday iyo meeshuu marhayo. Aad baan usoo dhaweynaa annagoo ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo meel walba. Aad baan usoo dhaweynaa, hambalyo hambalyo baan leenahay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta ka imaaday Xamar ee uu ka mid yahay Korneyl Barre. Waxaan leenahay gacanta hawshinay ku jirtaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, khayr ku dhammeeya. Aad iyo aad wixii cadowahana wuu ka nixi, wixii ma garanaysaa islaamnimada jecel iyo soonimada jecelna way ku farxayaan, annagu waan ku faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad horta magacaygu waxa weeye Maxamed Caabi Shire, guddoomiyaha xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ee kaamuunka Dhadhaab. Haddii aad wax iga weydiisay shirka lagu heshiiyey ee Kismaayo, waxaan u arkaa shir aan miradhal ahayn. Siyaabaha uusan miradhal ahaynna waxa weeye, magaalada Kismaayo waxaa dega beelo badan, beelaha badan oo deganna waxaa loo baahnaa in dib u heshiisiinta loo wada qabto, laakiin laba famil inay heshiiyaan anigu uma arko inay wanaag tahay. Waxaan u arkaa inay fadqalala tahay, waxa lagu heshiiyena ay been yihiin, aan run ahayn.
Salaad Maxamed Diini, waxaan ka mid ahay bulshadan joogta qaxootiga Xagadheer. Arrinta ka socota Jubbaland oo dib u heshiisiinta u horeyso, arrimo badan baa ka socda. Horta ninka hadda madaxda u ahana waa nin Soomaalinima ka muuqato iyo isu soo dhowaan. Markaan tusaale usoo qaato, maalintii dhoweed markii shirka lagu qabanayey Jubbaland, shirkii wadatashiga, nin walba calan buu la soo fadhiistay maamul goboleedyadii. Ninkii ka aruuriyuu ahaa oo yidhi annagu dad Soomaaliyeed baana, dhowr Soomaalina ma jiro, hal Soomaali baa jirta, oo dadkii ku reebay inay hal calan qaataan. Fakarkaas markuu soo qaatay aad baanu u taageernay annagu, waana soo dhoweynay. Haddana dib u heshiisiinta uu Kismaayo ka bilaabay, waxaan leenahay asagu horta waa ku wanaagsan yahay, gobollada kalena ha ku daydeen sida Jubbaland, baalkii Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jawharta hadda la dhisayo, ha ku daydeenoo ummadda marka hore dib u heshiisiin ha loo bilaabo, dadka hala walaaleeyo. Dadka dagaal baa soo muddo badan bay dagaalamayeen, muddo badan baa dhib ka soo dhex jiray, wax bedelay lama arko.
Waxaa la yidhi maamul goboleed baa loo samaynaya oo dad qorya isku haysta. Maxaa maamul goboleed loo samaynaya? Lamama heshiisiin dadkii, gacmaha layskuma saarin, dhibkii dhacay lagama wada hadlin. Waxaa loo baahan yahay marka u horreysa dhibkii dhacay in laga wada hadlo. Markii dhibkii la xalliyo ayaa maamul goboleed iyo isjacayl iyo isku tanasul baa la heli karaa. Soomaali o dhanna waxau sheegayaa inay hal Soomaali tahay, laba Soomaali ma jidho. Calamadan laydiin kala sameeyey ee nin walba calal inta loo gooyey meel loogu xiray, Jubbalandaa lagu yidhaha, Puntlandaa lagu yidhaha, Galmudugaa lagu yidhaha, Koonfur Galbeedaa lagu yidhaha, Jowharland baa lagu yidhaha, wax ka jiraa ma jiraan. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waan kugu celcelinaya, waxaad qaran ku weydeen qabiil ku heli maysaan. Waxaa hadda ka socdaa gobollada Soomaaliya waa qabiil. Soomaali qabiil bay u dirdhay. Qabiilkii in laga daweeyaa la rabe maahane in la sii badiyo oo la sii dab lagu sii shido lama rabin oo qoysba meel lagu xidho. Soomaali waxaan kaloo ku daraya, federaalka Soomaali danu maaha. Soomaali waa qoys, waa hal qoys. Qoys ma la qaybin karaa? Waa maya su'aashu. Federalism daba ma ahan. Dad isku diina, isku coda, isku aabbihi hooya ay wada dhaleen, maxaa laga qaybinayaa la leeyahay gobol hebel iyo gobol hebel? Maba dhici kardho. Soomaali mid wey. Haddana midnimadii baan u taagannahay, midnimadii baana raadinaynaa. Cidda ku fakaraysa Soomaali la qaybiyo ma ka yeelayno, mana suuroobayso. Run baan idiin sheegaya, hadday ha waadha ha waadha, waqtigu ha dheeraada hadduu rabo, Soomaali waa mid. Federalism wax la yidhahna maba qaadanayno annagu. Waxaan nahay dad isku qoys oo aabbihi hooya wada dhalay. Dad aabbihi hooya wada dhalay ma qoys bay kala qaadan karaan? Luuqad ma kala lihin, diin ma kala lihin, wax nacayba naguma jiraan, wax dhibaataa naguma jiraan. Dadka siyaasiyiintaabaa abuuraya kala fogaanta Soomaalida. Dad Soomaaliya oo shacabahoo diirsan ma jiraan. Meesha la yidhaaho Bari iyo meesha la yidhaaho Laamo, Soomaalida deganu, qofka Laama ka soo tagaa wuxuu tagaa Bari buu tagaa, qofka Bari ka soo tagaa Laamuu yimaadaa.
Si kastaba haatee, qaar ka mid ah bulshada qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ayaa aragtidooda ka bixiyeen shirka ku soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland, taasi oo lagu heshiisinayay beelaha dega gobollada Jubbada Hoose. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daca, TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay barnaamijkii Fagaaraha qeybtiisii 21aad, kaasoo uu soo qabanqaabiyey Sadiiq Warfaa oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis. Warkan ayaa waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyaheena Shire Warsame Galbeeti.
Barnaamijkii Fagaaraha qaybtiisii 21aad ayaa lagu qabtay magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijkaas oo uu soo saaro mudane Sadiiq Warfaa ayaa isagu waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin iyo aqoon-yahano, waxaana shakhsiyaadkii nasiibka u yeeshay oo goobtaa ka hadlay ka mid ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xaliima Ismaaciil Ibraahim oo Xaliima Yarey loo yaqaano, iyo Ibraahim Xaaji Suleybaan oo ka mid ah xildhibaanada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo Daahir Mire Jibriil. Barnaamijkaas oo diiradda lagu saarayey sababta ay u qabsoomi waayeen doorashooyinka sanadkan aanu ku jirno ee 2016-ka. Barnaamijkiina waxa uu ku bilowday sida tan.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa Fagaaraha kulankiisii 21aad. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay, Ilaahay nasiibka noo yeelay inaan halkaan isugu nimaadno. Waxaan kaloo doonayaa inuu mahadceliyo dadkiinaan sharafta leh ee ka soo qayb galay ee macnaha u yeelaya Fagaaraha. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadceliyo martidan qaaliga ah oo nooga kala timid meelo kala duwan oo waddanka gudihiisa ee waddanka dibaddiisaba. Kulankan 21aad ee Fagaaraha waxaannu diiradda ku saari doonaa caqabadaha doorashada 2016-ka. Su'aasha weyn oon isweydiinayno ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogta weydiinaysa waxay tahay: xal loo wada dhan yahay ma suroobi karaa 2016-ka? Su'aashaas ayaan ka jawaabi doonaa oo aan diiradda saari doonaa.
Ku seexda, kusoo toosa, waddankeennu kama dhicin dib u heshiisiin rasmi ah oo dadku intay isu yimaadeen, iscafiyeen, israaligareeyeen, isshushumeeyeen. Kii wax qabayna uu yidhi waa ka samrey, cafisaan ahay, kii wax geystana uu yidhi waa geystay, ha layga raalli ahaado. Kama dhicin waddankeenna. 116 sharci la yidhaah uu indoosgareeyey, wuu gudbiyey biilkaas. Wuxuu sheegaa degmo iyo gobol iyo tuulo siday tahaba habka loo dhisayo oo loo raacayo.
Maalintii ay ansixiyeena u dambeysay, cid ku dhaqantay iyo cid ka hadashay iyo cid ka waxaysa ma jirto. Kismaayo waa la orday, Kismaayaa la sameeyey, bilaa sharcigaasaa lagu sameeyey. Waa la orday, South Westia la sameeyey, sharci la'aantaasaa lagu sameeyey. Waa la orday, Galmudugaa la sameeyey, sharci la'aantaasaa lagu sameeyey.
Haddii 12 sannadood Soomaaliya 4.5 meesha ay joogto gaadhsiisay, dadka doonaya 4 sanoo kaleoo dambe inay 4.5 ku wadaan oo 16 sano baaba Soomaaliya ku sii wadaan, anigu ma garanayo oo raba maaragtay ummadda Soomaaliyeed raba inay halaagaa u sii wadaan.
Madashu waa xafiisyo weyn. Guddoomiyaha baarlamaanka dad buu dirsaday, madaxweynaha dad buu dirsaday, ra-iisul wasaaraha dad buu dirsaday, Cabdulla Caligaas dad buu soo dirsaday, Axmedo dad buu soo dirsaday, Shariif Xasan dad buu soo dirsaday, Cabdikariin dad buu soo dirsaday. Waa dad wey, maahan lagama hadlayo shacabka Soomaaliyeed. Dadkaasaa isu tegey marka oo yidhi haye, maxaa inoo dalaa warqad aan halkan la aadno, baarlamaanka ma la keeni doonaa? Marka annaga waxbana lama weydiin, annaga waana la tuuray, annaga waana la bacsaday, dhinac walba ka dhimanay. Waxaan noqonnay annaka shacabkiina waxayna wartuugaatiina dhaafa, maamul goboleedkii iyo madaxdii qaranka oo isla socotan waxay leeyihiin baarlamaankan hana dhaaf, hala eriyo. Waxaa iman doona xildhibaano u shaqeeya dowladaha jiiraanka ah oo Soomaaliya aan u shaqaynin. Soomaaliyana maalintaasa u dambaysa golo naga dambeeya hadduu yimaado maantay oo siday doorashada ku socdo madasha lagu keeno, Soomaali dambe oo isu imanaysaa maantay ma jirto.
Xildhibaan Ilka Casaa sheegay meeqaa laydinka dilay ilaa iyo 30 30. Anugu Xamar waa tegey. Xamar dowladda Soomaaliyeed kuma shaqayn karto. Malihi ha laga guuro oo xalimaaba sheegtayoo waxay ku jirtaa qodobada maqaamka baalka laga hadlaya ku jirtaa maqaam waa la dhisayaa, laakiin waxaa weeye dowladda Soomaaliya magaalo yar ah oo ammaankooda la ilaalin karo oo dadku shaqayn karaan oo ay ku shaqayn karaan waa in la geeyo weeye.
Barnaamijka kadib ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkan mataanaha ee Minneapolis, St Paul waxa ay halkaasi mas-uuliyiintii ku weydiiyeen su'aalo.
Su-aasheedu waxa weeye, maadaama subject u ahaa doorashada ee go'aankii madasha qaran ee laysku yimidna uu qaatay 4.5, ee Daahir Mirana uu ka soo horjeedo 4.5, go'aankii madasha qaran uu ahaa 4.5, xildhibaankuna uu leeyahay madasha qaran sharci maaha una welina lama soo marin, madasha qaranna ayna weli u keenin warbixin baarlamaanka, sidee laysku waafajinayaa madasha qaran iyo baarlamaanka si loo soo saaro xildhibaanada sanadka 2016?
Maalintii madasha qaran la yiri inaa ka hadashiinay ahayd inay sharci tahay, inaysan sharci ahayn. Baarlamaanaa jiray, madashan qaran xaggee ka socotaa?
Barnaamijka Fagaaraha oo runtii ah barnaamij si aad ah ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool state Minnesota ay aada u xiiseeyaan ayaa isagu mar walbaba diiradda lagu saaraa xaaladda markaasi jirta, waxaana barnaamijka mar walbaba looga hadlaa xilliga markaasi lagu jiro iyo waxa markaasi ay xiiseynayaan ummadda Soomaaliyeed. Shiree Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, dalka Maraykanka.
Waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii wararkeenii gudaha iyo dibadda. Warkan ood ka daawanayseen Somali Cable Studios magaalada tan London ayaa waxaa idiin soo tabinayay anigoo Cabsaa Qaadin Geedi. Intaan hawada dib dambe u kulmi doono saar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.